Somali News TV ka daawo dacalada dunida.
Shan ruux ayaa ku dhintay, hal ruux oo kalena waa uu ku dhaawacmay kadib markii ay isku dhaceen laba booyadood oo kuwa biyaha dhaamiya ah, kuwaasi oo marayay waddada laamiga ee deegaanka Halleeya ee bariga magaalada Hargeysa. Shilkani ayaa dhacay abaaro 4tii subaxnimo ee saaka, waxaana goobta gaadhay ciidamada waddooyinka Somaliland. Dadkan ayaa meydkooda la keenay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, iyadoo qofka dhaawacana loo sheegay inuu dhabarka ka jaban yahay kadib markii ay u furantay daaqadda mid ka mida gaadhigii uu saarnaa. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa dhambaal tacsiya u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadka ku naf waayey shilkaasi ka dhacay duleedka kantaroolka bari ee magaalada Hargeysa. Waxaana dhammaanba shacbiga reer Somaliland iyo eheladii ay ka baxeen ba Ilaahay uga baryey inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shilalka baabuurta ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku soo badanaya waddooyinka Somaliland, iyadoo digniino taxadar lena ay ciidamada nabadgelyadu u dirayaan wadayaasha baabuurta. Yacquub Siciid Kuuriya, Somali News TV, magaalada Hargeysa.